Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad ka bilaabatay xildhibaano la saftay dad Xudur iyo Waajid isugu soo baxay oo taageeray in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan gobolladaas, sidoo kalena diiday in dhulkooda la keeno ciidan ka socda waddanka Masar. Xiisadda oo markii hore ahayd in la maareeyo dhawaaqii xildhibaanada ayaa hadda isu rogtay xurguf u dhexaysa laba beelood, kadib markii odayaal dhaqan oo afbeel ku hadlaya iyo agaasimayaal dowladeed oo hal reer ay ku hanjabeen inay beegsanayaan xildhibaano dhowr iyo labaatan ahaa oo dhowaan la saftay dadkii ka hadlay magaalooyinka Xudur iyo Waajid. In kaaba qabiil Muqdisho joogaahi uu ku hanjabo in xildhibaano gobollo kale laga soo doortay uu guryahooda ugu dhici doono, welina aanay jirin hay'ad dowladeed oo su'aal ka weydiisay, waxay muujisay inay caasimadda weli wax walba suurtagal ka yihiin. Sidoo kale xildhibaano ku heeba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay isku dayeen inay handadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, taas oo habeen hore buuq ka abuurtay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa iska diiday soo jeedin xildhibaano madaxweynaha ku heeba ay wadeen, taasoo ahayd in xasaanadda laga qaado 25 xildhibaan oo reer Koonfur Galbeed ah. Wuxuu sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuusan xildhibaan xasaanad ka qaadi karin xildhibaan kale. Odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed ah oo magaalada Baydhabo ka hadlay ayaa iyaguna arrinta shidaal ku sii shubay, iyagoo si adag ugu jawaabay odayaashii ku heybta ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee hanjabaadda ka soo diray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegay inuu gaar u qaabilay xildhibaanadii 25-ka ahaa ee taageeray isu soo bixi ka dhacay magaalooyinka Xudur iyo Waajid, kadibna loogu hanjabay in la beegsan doono. Waxayna Sheekh Aadan Madoobe u sheegeen in arrinta loogu hanjabay uu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna reer Koonfur Galbeed ahaan isugu tegayaan magaalada Baydhabo si ay aayahooda uga tashadaan mar haddii ay caasimadii ku dhacday inay noqoto meel ummadda u dhexaysa. Sidoo kale waxay sheegeen inuu mowqifkooda la qabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanadan ka dalbaday inay buuqa joojiyaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu Sheekh Aadan Madoobe la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan bixin, madaxweynuhuna uu iska bari yeelay inuu isagu abaabulay xildhibaanada, odayaasha beesha iyo agaasimayaasha u hanjabay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la xaqiijiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu xaaladdan damiyo oo mawduucan qabyaaladda isu rogay hoos loo dhigo. Ilo gaar ah ayaa Adduunka TV u sheegay inay xildhibaano ka badan 30 oo reer Koonfur Galbeed ah oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya inay bilaabeen diyaarinta soo jeedin Laftagareen looga dalbanayo inuu qaato mowqifka Puntland oo kale oo uu hoos u dhigo xiriirka dowladda federaalka ah ilaa amar dambe. Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa la sheegay inuu si weyn uga gadoodsan yahay in difaacii dalka la qabiileeyey, waxaana macquul ah inuu arrintan ka hadlo marka uu ku laabto Baydhabo dhowaan, iyadoo loo badinayo inuu sidoo kale qaban doono shirweynaha aayakatashiga beeshiisa iyo inuu xiisaddan ka dhex raadin doono fursad dib u doorasho oo degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore la tacaalayay sidii uu dalka u midayn lahaa ayaa hadda ku qasban inuu marka hore dejiyo xiisaddan cusub. Soomaaliya si ay cadowgeeda uga adkaato waa inay mid ahaataa, laakiin haddii ay qolo gaar ay sixjiso dowladnimada iyo difaaca dalka, wax badan oo hadda la sahashanayo ayaa gaari kara meel aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale waxaa dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh loogu baaqay inuu aragti qaran ka dhigo habka ay Soomaaliya isaga difaacaysa Itoobiya, oo mawduucani uusan noqon mid iska furan oo cid walba ay jihin karto, laakiin taladaas weli muusan qaadan Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh xiisaddan cusub ee difaacii dalka kala qaybisay wuxuu xalkeeda u xil saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, lamana oga inuu ku guulaysan karo xilli 25-ka xildhibaan ee dilka loogu hanjabay ay dalbadeen inuu madaxweynuhu raaligelin ka bixiyo ficilka ay ku kacday beeshiisu. Maxay kula tahay adiga?